ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda ugu sarraysa asaga iskale, sidaa darteed wax uu doonin adduunku kama dhacaan, wuxuusan asagu idminna ma socdaan. Qof kasta oo muslim ah waxa la gudboon inuu rabbigii ku xirmo subxaana wa tacaala. Qof waliba waa inuu ogaado gargaarka dhabta ah meesha uu ka yimaado xag Allah inay tahay, walaa siyimaa bisha khayrka badan ee nagu soo socota ee Ramadaan inay tahayna waa inaan ogaanaa bishii nasriga iyo guusha ay dadka iimaanka la heli jireen. Muslimiintu yuusan ya'si ku dhicin, mu'miniintu yaysan quusan. In yansurkum Allah, haddii Rabbi idin hiiliyo, Rabbi idin gargaara, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaanaya ma jiro, wax idinka guulaysanaya malaha, wax idinka kor noqonayana ma jiro. Rabbi ballan ayuu qaaday: faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Waan ayidnay, waan xoojinay, waan gargaarnay, waan taageernay dadkii iimaanka lahaa, Rabbi aaminay, xaqa ku socday, taacadii Alla ka cabsiga aad iyo aad ugu dadaalay. Waan ayidnoo, waan gargaarnay, waan xoojinoo gacan ayaanu siinay. Taasaa waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu yahay qofka haddii uu qof u gargaaro inuu Ilaahay yahay qof hadduu u gargaaro wax ka adkaan kara inuusan jirin. Cabdullaahi bni Cabbaas radia Allahu tacaala canhu ghulaam ayuu ahaa, canug qaangaarka u dhow ayuu ahaa, ma uusan qaangaarin. Nebiga daabad uu saarnaa ayuu gadaal ka fadhiyey, daabad Ilaah nebiga uu saarnaa ayuu gadaasheeda fadhiyey. Rasuulkaa yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, yarow, kalimaad baan ku barayaa, Ilaahay xifdi, Allah waa ku xifdina subxaana wa tacaala. Xuduudda Allah ilaali, diinta Allah ilaali, taacada Allah ilaali, taqwada Allah ilaali. Ghulaamow, innii ucallimuka kalimaat, ixfad Allaha yaxfadka. Rabbi xafdi oo ilaali. Ha noqon qof Ilaahay diintiisa moog, ha noqon qof ghaafil ah. Rabbigaa xus, walaa takun min alghaafiliin, yuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha la baray waxaa ka mid ahaa ummadoo idil hadday isu timaado oo isku tagto oo ay kuu kulamaan inay wax ku anfacaan, ogow wax ay kuga anfici karaan malaha, waxay ku tari karaan malaha, waxay ku qaban karaan malaha, ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Cabdullaahiyo, waxaad ogaataa, ghulaamkan yaroo, waxaad ogaataa ummaddu hadday isu tagaan, isu yimaadaan, dhibkaaga isu kaalmaystaan, calaa an yaduruuka bishayin, shay un wuxuu rabo ha noqdo, ha yaraata ha yaraada, ha bato, inay ku dhibaan carbad caaradeed oo ay kugu dhibi karaan malaha, ilaa wixii Ilaahay dushaada ku qoray maahane. Maxaa dhacay? Ruficat alaqlaam, aqlaamtii, qalimaantii wax lagu qoray kor baa loo qaaday, waraaqihiina way qalaleen, waraaqihii way engegeen. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen Ilaahay diintiisii xuduudiisa ilaali, tujidhu tujaahak, hortaadaad ka helaysaa, hortaadaad ka heli. Cabdullaahiyo, Rabbigaa ku tiirsanow, Rabbigaa qabso oo cusko. Wactasimuu billaah huwa mawlaakum Fa nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Mawla Ilaahay baa u nicmo badan qofku tawaliya umuurahaaga wax ka qabta, ku maamula, adiga mataqaanaa kuu noqda naasir iyo gargaare. Ilaahay ayaa u nicmo badan. Fa nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Nasiir iyo kaalmeeye iyo gargaarana Ilaahay ayaa u nicmo badane. In yansurkum Allahu, haddii Rabbi kuu gargaaro, yaa waayo qofka wax kaa qaadi kara? Rabbi hadduu micigaaga noqdo, waayo qofka ku dhibaatayn kara? Rabbigaa hadduu mici kula noqdo oo micigaaga ahaada, ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Rabbina wuxuu mici la noqdaa dadka taqwada ku dadaala, Alla ka cabsiga badiya. Bishii Alla ka cabsiga la badinaayey, Alla ka cabsiga la baranayey ayaa nagu soo dhow. Way soo guda gashay, wayna soo dabooshay, wayna soo haleeshay. Saa darteed ayaa bishaan waxa la bartaa Alla ka cabsiga waa tadriib, waa tababar. Sanadkii bay nagu soo gaaf wareegtaa. Bil ka mid ah 12-ka bilood ee Rabbigeen khalqay ayay noo timaadaa. Intii nasiib iyo ayaam Allah ugu daray ayaa haleesha, inta kale laxdiga iyo godkay u hoydaan. Bishaa ma haleelaan, way ka tagaan, way faaruqaan. Markay dhammaato hadwareegeeda dambe, taana waa sidii oo kale. Qof kastow xilliga iyo wakhtiga aad joogta ka faa'iidayso. In yansurkum Allahu, haddii Ilaahay kuu hiiliyo, haddii Ilaahay kuu gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka guulaysanayaa ma jiro. War awoodda inaad leedihiin ogaada. Ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay waa qawi casiiz ah, waa xoog badane, qof ka adkaan karaa uusan jirin, wax ka fakan karaa malaha. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, kuwa laga fakan karaa manihin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Isku haleeya, talada u dhiibta, asaga tala saarta, in badan barya, khayrkii wanaagga ku dadaala. Dembi haddaad ka gashaan u soo laabta, waa dembi dhaaf badnee. Idinma nacaya, waa idin jeclaanaya, idinma fogaynaya, waa idin soo dhowaynaya. Guuldaro idin siin maayo, guusha ayaa idinka ayaa helaya. Saa darteed buu Ilaah yidhi: in yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idin gargaaro, Allah hadduu idin kaalmeeyo, Allah hadduu idin taageero, Allah hadduu gacan idin siiyo, in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, wax idinka guulaysanaya, cid idinka adkaan karta, waxay rabaan ha noqdaan, ha idinka xoolo bataan, ha idinka hub bataan, ha idinka sanad badnaada, ha idinka tiro badnaadaanee, guushu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya. Wama nasru ilaa min cindi illaah, gargaarku waa Alla agtiisa. In yansurkum Allah, Rabbi haddii idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka qaalib noqonayo, idinka guulaysanaya ma jiro. Wa in yakhdulkum, haddiise cagsi yimaado, Rabbi idin hoojiyo, diintii aad ka tagtaan, amarkii uu idiin dira aad ka leexataan, wixii samayn idin dhaad samayn weysaan, waddadii qaada laydin dhahay aad qaadi weysaan, xaggee guulka helaysaan? Waa ma jiro. Bacsi cagsigeeda hadduu yimaado oo Alla idin dulleeyo, Alla idin hoojiyo, garabkiina uu ka baxo, faman da aladii yansurukum, waa kee midkaad isku hallaynaysaan? Waa kee kaad leedihiin kaasaa wax idin taraaya? Bal sheega bal. Min bacdihi, khadaalka Alla kadib, markuu Rabbi idin hoojiyey kadib. War hooy, wacala Allah, Alla dushiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniinta talada ha u dhiibtaan. Dad wan wanaagsan, caaqiliin ahoo diinta ku dhaqanta, maalinta qiyaama ka gadaal waxa la heli doona u shaqaysata aan noqono. Ramadaanka ha laga faa'iidaysta, waa yimide. Ramadaanka ajir badan ha laga gurubsado, waa yimide. Kii hore yuusan la mid noqon oo aan ka sara marayno oo cibaadada aan badino. Dadka ha la afuriyo intii la awoodi karo, khayrka iyo wanaagana ha la siyaadiyo. Ilaaha xaqaa waxaan ka baryaynaa inuu naga dhiga dadkii uu u gargaaray, uusanna naga dhigin dadkii la hoojiyey dulliga iyo dhibaatada ku dhacday. Ramadaan oo soo dhowow. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.